Bar dhahana dhulka ugu weyn aan dhaxal u leenahay. Sidaas daraaddeed marka Buuloburte xaafad ka mid ah oo aanan jiifan oo aan degnayn oo guri ku lahayn ma laha. Sidaas daraaddeed marka waa ugu duwanahay, iyadoo reer Buuloburte la yahay ayaa mararka qaar haddana xaafadaha dadka u kala badan yihiin. Ilaahay aniga nasiib wuxuu igaga dhigay dhammaan xaafadahaas inaan deegaan ku ahay. Intaas markaan ka soo gudbo, xaqiiqdii wafdiga oo maanta aan dhammaanteen isla soconnay hal ujeeddaa u nimid. In badanoo idinkeeda ka mid ah wax macquula inay isweydiiyaan, maxay raggan u imaadeen? Qaar baa hadda reer Buuloburte way dhib badanayne, wayna ataag badanayeen, iyagoo qoslayna danahooda gaaraane. Qaaraa waxay dhaheen wasiirka arrimaha gudaha ma badar buu wadaa, xildhibaanadu ma aragtay xoogaa jeebka ma wax bay ku wadaan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo ujeeddada safarkan. Walaalayaal, annaka waxaan u nimid waa in dagaalka socdo qaybtii aan ku lahayn ee deegaankan degmadan Buuloburte inaan qaadano. Mid kalena waa idinku daray ahay, aniga iyo wasiirka duulista hawada Muuse Salaam iyo xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Buraal Raaxe xoogaa bitigeenin wuu fiican yahay. Sababtaan idinkaga waramayaho, dagaalkoo bilow ah waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Hees. Xaqiiqdii guddoomiyaha Cali Jiitaa maanta nool asagaa markhaati u haysana. Maalintaas Hees aan tagaynay, himilada maanta jirto, wallaahi xaaladdu marka indhaha ookiyaalaha loo fiiriyo xaaladda jirto nooma muuqanin. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray Beledweyne markaan diyaaradda ugu soo degay waxaan ugu baxay waddada waqooyiga ah. Qadarallahu, Ilaahay wuxuu qadaray inaan halkaas ka soo baxo, soo maro meesha la yidhaahdo Teedaan, Ceel Hela dusha ka soo maray, Nuur Fanax ka dhac oo Beledweyne koonfur aan ka galnay. Ilaaha qadaray. Maantana mid baa idin ballan qaadaynaa idinka Ilaahay. In badan idinkeeda ka mid ah waxay dhaheen haddii dagaal loo socdo maxaa tuutii loo soo qaadi waayo? Aniga tuutaha xaaladoo cakiran, bahashoo faraha ka baxday ayaan la soo degay. Tuutuhii anigana saaxiibaaba nahay, waa waqtiga ugu badanaa isla qaadana. Maanta marka waxaan rabnaa inaan cadowga muujino. Maanta waxaan wadanaa suud, waxaan wadanaa karabaati, waxaan wadanaa shaati cad. Micnaheedu waxa waaye gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna horumarkaan waa ku shaqaynaynaa. Qaarkeen tuutahay qaadanayaan, qaarkeena dhexday xiranayaan, horumarkay ka shaqaynayaan. Fariintaas waa fariintaan rabna inaan cadowga u dirno. Waxaan rabaa arrimaha socda inaan mid ka yidhaahdo. Dad badan oo annaka naga mid ah ama siyaasiyiin ha ahaada waxay leeyihiin khabiilada maalin walba miidiyaha ka hadlayo oo odhanayo dagaalkan galayna haddaan nahay reer hebel amay dalkan khatar fara badan iyo xaalado kala keentaan. Laba sheeyaa marka qofkaas isaga ah mid horta u sabab waa jaahilnimo. Waxaan rabaa xilligii asxaabu rasuulillaahi dagaal bay galeen asxaabta. Dagaalka markay galeen xaaladii asxaabta ku cakirnaatay. Khaalid bin Waliida ciidanka wato, markii uu xaaladii dagaalka i adkaatay, asxaabta hore u dhaqaaqi waayeen oo dagaalkii guul laga keeni waayo, Khaalid bin Waliid ciidankii dib u soo baxshay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa reer reer inaa u degtaan. Jufo hebel waa inay halkaas degtaa, astaanta ay leedahay goonihina waa inay qaadataa. Jufo hebel waa inay astaanteed qaadataa, halkaas ay degtaan. Kadib dagaalkia lagu laabtay iyadoo jufo walba oo ka mid ah asxaabta ay wadato astaanteedii, dagaalkana aag ay ka leedahay. Maanta inaan isku dhiirigelino, isku caraadina dagaalka reer reer, oday oday, jufo jufo, magac magac, waa maalin ay ka mudan tahay ma jirto. Maanta ma dagaal qabiilaan iskugu caraadin haynaa? Maanta waa maalinta dhihi lahay reer Buluburtow, miiska Buuloburte dadka cuntada ku lahaan rabna inay dagaalka galaan. Midna ogaada, anigu Maxamed Cabdiqaadir aa lii dhahaa, micnaheedu ma ahan dagaalka inaan igaga furinaya keliya, waajibna igu tahay inaan xabadda aan ka ridi kara keliya bariga. Cadowga aan la dagaalamayn intuu ka imaanhaya Jubbada hoosuu ka imaanhaya, Jubbada dhexuu ka imaanhaya, Gadow ka imaanhaya, Baayo Bakoolow ka imaanhaya, ajaanibaa ku jirto af Soomaaliga aanan aqoonin. Sababta ii diidi karta marka inaan buqda anigana aan ka dagaalamo anoo dadkayga garab siinayo sistem dowladnimo u wada maxay tahay marka sababta ii diidi karta? Dagaalka waan abaabuleynaa, abaabulkeenna waa in hadafkeena hal mid uu noqdaa.
Beri marka inta laga baxayo Buurweyn la aadayo, Jalalaqsi la aadayo, inta laga baxayo Buqda la aadayo, dhammaanteenna sidaan dagaalka ugu wada jirnaan ugu wada aadayna. Ahla Maka yacrif bishacaa'irahu, yiri Nabiga sal Allahu alay wasalam. Maalinta Maka la qabsanayay, dadka Maka markay ciidanka ay galayeen fatxul Maka, dadku muslimiinta aad u tiro badnaayeene, Nebiga Maka banaankeedu inuu ciidanka ku celiyo wuxuu yidhi: "Maka dadka yaqaana colka ha hogaamiya." Sababta maxay ahayd? Luuqyada Maka iyo astaamaha Maka iyo dadka Makay kala yaqaanaan. Aniga haddaan Buurweyn u socdaan idhaahdo Feeslo ii horkac, Karooro ii horkac haddaan idhaahdo, micnaheedu ma ahan deegaanka iyo dadka inuu iga xigaan, micnaheedu waxa waa luuqyada meesha ku yaalo yaqaanaa. Taa iyada horta inaan fahanaa rabnaa. Mid kalena waxaan leeyahay, shalay iyo maanta inaan Soomaali fursaddan hal mid uga faa'iidaysto. Dagaalkii gobolka Hiiraan ka socday siduu shalay u socda ayuu u socdaa, waddadii guusha uu shalay hayay ayuuna maanta hayaa. Cadowga aan la dagaalamayn waxaan rabnaa wax yar inaan abdhi iskaga dhigano. Shabaab aan la dagaalami haynaa oo khawaarij ah oo Ilaahay aanan aqoonin, laakiin waxa nasiib daro ah dad raba inay shabaabkaas nagu sii dul hayaan oo siyaasiyiin ah oo dowlado kale oo dalkan dan aan ka lahayn oo cadowga inuu dul fadhiyo keliya rabo. Waxay ka faa'iidayaan ama ay ka faa'iidi doonaan mustaqbalka dhow, mustaqbalka hadda la joogana garamayno. Laakiin waxaan rabnaa, shalay markaan Shabaab la dagaalamayna, annaga cid maa cod weydiinay? Shabaab aan la dagaalamaynaa, sax miyaa mise qalad, cidaan weydiina ma jirin. Shalay saan u go'aansana dagaalkaasaan ugu juraynaa ilaa gabadh laba midaan bisaan sugaynaa, ilaa inaan guulaysano oo dadka iyagu iyo deegaanka iyagu xorriyad ay helaan, ilaa inaan dhimano oo la yidhaahdo taariikhda ay nagu qoraan dadka reer Hiiraan waxay baaba'een, ay dunida ka tageen iyagoo Shabaab la dagaalamayo. Waddo kale noo furan malaha. Waxaan leeyahay cabsigelinta la wado oo la leeyahay reer Hiiraan keliya dagaal ma wadi karaan, iyadoo Shabeellada Dhexe dagaal uusan ka socon, iyadoo Galmudug uusan dagaal ka soconin, laba shay waay. Marka waa shay sabab ah iyo shay asal ah. Walaalahan inay dagaalka soo galaan oo gobollada Soomaaliya oo idil dagaalka laga galo waa sabab noo buubsin karta guusha inaan gaarno, laakiin ma aha sabab naga hor istaagi karta inaan cadowga la dagaalamo. Haddii Soomaali idil gacmaha ay horsadaan, ay go'aansadaan inay la macaamilaan, annagu waxaan go'aan ku gaarnay inaan la dagaalano. Reer Hiiraan taasay go'aansadeen. Waxa meeshaan fadhiyo waa xildhibaano reer Hiiraan ah iyo mas-uuliyiin reer Hiiraan ah iyo odayaal reer Hiiraan ah iyo dhalinyar reer Hiiraan ah. Intii reer Hiiraan wax ka dhihi lahayduu Buuloburte joogto maanta way fadhisaa. Walaalayaalow, dagaalkan wuxuu mideeyey aragtideena iyo hadafkeena. Runtii waxaan rabaa, ma soo koobi kara inaan u mahad celiyo dadkii dagaalka ka wada qayb galay. Waxaan rabaa inaan kow ka bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shacbiga reer Buuloburtow, hadduusan Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan dhab uusan ka ahaan lahayn, garab istaag dhab ahna uusan dadka dagaalamaya uusan siin lahayn, aragtida uu ka qaatay Shabaabna uusan ka qaadan lahayn, hal shay oo soco lahay ma jiri lahayn. Waxaa kaloo iyakana mudan madaxda isteedka uu ugu horeeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha ku-xigeenka Mudane Yuusuf Axmed Hagar. Haddii iyakana aragtida dagaalka iyo fikirka iyo juhdiga iyo dadaalka ay ku bixinayaan haddaysan dhici lahayna, hal shay oo dhaqaaqi lahay ma jiri lahayn. Waa inaan garowsanaa maalinta xaaladda ay nagu adkee dadkana garab istaaga, waa inaan garowsanaa. Maanta ma ahan maalintaan siyaasadda ka hadlaynay, maanta ma ahan maalinta aragtida siyaasadda aan ku kala duwnayn maanta.